قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madaxweynaha Somaliland uu qabto bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Tartankan oo ka furmay Masjida Calimartaan ee bartamaha caasimada Somaliland Hargeysa ayaa furitaanka tartankaasi waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, wuxuuna u mahadnaqay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa iyo warbaahinta kale ee ka qayb qaadanaysa tabinta tartankaasi. Tartankan waxaa ka qaybgalaya 18 arday oo ka kala socda lixda gobol ee dalka, iyadoo gobol walba ay ka socdaan saddex arday. Tartankani marka uu dhammaado waxaa abaalmarino guddoonsiin doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Dadka fadhiya halkan tartanka Qur-aanka Kariimka ee ku magacaaban tartanka madaxweynaha oo sanadkan ardaydu ay si fiican ugu soo diyaar garoobeen. Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay suurtagelinta tartankan, oo marka madaxweynaha laga yimaado kow Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida garsoorka ee halkan fadhida oo ka kooban dhammaan gobollada ardaydani ay matelayaan oo dhegaysiga iyo sixidda imtixaanka ka qayb qaadan doona. Waxaa kale aan u mahadnaqaynaa warbaahinta sida tooska ah u gudbinaysa ama u fidinaysa tartankan, oo uu ugu horeeyo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee dowladda, Facebooka masaajidka weyn ee aanu fadhinay Calimataan, Horn Cable iyo Baraarug Media, oo dhammaantood si sharaf iyo maamuus leh uga qayb qaadanaya in dadka ay u gudbiyaan oo ay la socdaan oo ay daawadaan tartankani sida uu u socdo. Ardaydaas waxaan rajaynaynaa in ardaydu inta imtixaanku uu socdo aanay kala maqmaqnaanin. Ardayga la yeedhiyo ee iman waaya waxay guddida u qaadan doontaa arday tartanka iskaga hadhay oo maqnaaday bay u qaadan doontaa. Sidaa awgeed ardaygii loo yeedhaa waxaa la doonayaa inuu halkan yimaado, waraaqaha halkaa ku jira ee imtixaanka tuu isagu rabo in uu ka xusho. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhegaysigii Qur-aanka. Waxaa inoo dahina Sheekh Maxamed Cabdicasiis baa inoo daadihin doona. Aada iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaa u horeyn doona ardayga la yidhahdo Cabdifataax Ibraahim Yuusuf.